Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa atoorayaasha pan India superstarka lagu magacaabo ee kasoo jeeda dhankaas iyo Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, gaar ahaan Prabhas iyo Yash iyo ninka lagu magacaabo NTR. Waa saddex superstar oo banaankooda ku dhaca, saaxiibayaal. Filmadoodana min 1000 crore iyo wax ka badan ayaa laga fishaa markii tiyaatarada la saarayo. Haddaba saaxiibayaal, saddexdooda waxay sababtay in pan India superstar inay noqdaan, waxay sababtay in filim walbaba si dhaqsi leh inay ku duubaan ayay sababtay, oo waa ay diideen filim walba ee suubinayaan. Sheekada wax ka bedel, qorshaha wax ka bedel, inta wax ka bedel unbay ku jiraan. 90-ka waxaa ishaysta soo saarayaasha iyo ayagii iyo directorkii ayaa madaxa iskula jira, saaxiibayaal. Prabhasa ugu roon oo micnaha wax xog saxa oo fadhisaba lagama hayo, maxaa yeeladhay nin afku dablaa ma aha, social media ku jiro iska qaylinaya 90-ka ma aha Prabhas. Laakiin NTR iyo Yash waxaa waaye warar fara badan ayaa laga hayaa, maalinba maalinta ka dambeysa war unbaa xaggooda kasoo baxayo, saaxiibayaal. Haddii aan kala qaadqaadno ninka lagu magacaabayo NTR, filimkiisii Dragon, waxaan ognahay, saaxiibayaal, in maalmihii lasoo dhaafayay buuq fara badan oo ka jiray, weliba cerka oo isku sii shareeray, shaqadii la joojiyey. Hadda waxaa soo baxay, saaxiibayaal, NTR iyo Prashanth Neel inay isku fahmi waayeen haddana hal abuurka filimka, qoraalka filimka ayaaba haddana laisku fahmi waaye ayaa layidhi, ayadoo shaqadii socoto oo xataa NTR layidhi muuqaalkaaga waa inaa wax ka dhintaa, muuqaalkii wax ka dhimay ayaa haddana waxaa soo baxayo warar lagu kalsoonaa kara ay sheegayaan in NTR iyo ninka lagu magacaabo Prashanth Neel ay isku qabteen haddana hal abuurka, saaxiibayaal. Sidaas ayna u dhacday in filimka haddana November dib loogu dhigay in la duubo duubistiisa, saaxiibayaal. Warkaas waa war lagu kalsoonaa karo oo qolyaha PR-ka NTR ayaa laga soo xigtay, saaxiibayaal. Waan kasoo tegaynaa, waxaan imaanaynaa Yogesh, wiilkan dhankaas iyo kasoo jeeda Karnataka, saaxiibayaal. KGF oo nagu waabsaday banaankiisoo ku dhacay, aad ayaa loo jecelyaa ninkan odagaa, waa la doondoonaa. Tobaneeyo director ayaa ninkan odagaa la xiriirin inuu film oo u sameeya, laakiin alla ultimo wuxuu ka doortay gabar lagu magacaabo Geetha Mohandas oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo. Laakiin maxaa ka raacay he ma? Laakiin maxaa ka raacay? In waxaa ka raacday 2 sanaba dib loo dhigo filimkan ku dhawaaqistiisa. Haddana markii lagu dhawaaqay, haddana filimkii meel la iska dhigay. Kadib Kiara Advani ayaa lagu soo daray, umul ayay gashay, haddana muuqaaladeeda haddana dib ayaa loogu laabtay. Budgetka filimka haddana wuu sii saa'iday. Waxaa la leeyahay horta budgetka filimka wax dhibaataa kama jirta ayaa la leeyahay, maxaa yeelay dheh shirkadda lagu magacaabo KVN Production waa shirkad qani ah oo ninka iskale hanti maguurta ayuu leeyahay, qarash aad u fara badan ayuu gacanta ku haystaa. La dhihi maayo ayaa layidhi filimka Toxic ayaa soo saarayaasha dhanka maalgelinta dakhliga ee iskugu dhaceen, la dhihi maayo ayaa layidhi. Dhanka dakhliga waa fadhiyaa, kaas iska dhaaf, wax allaala wixii loo baahan yahay waa loo fasixi karaa ayaa layidhi. Dhanka lacagaha xaggooda dhibaato kama jirto, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabayo Yash. Yash maba ku kalsoona ayaa laleeyahay Toxic filimka lagu magacaabayo scriptigiisa, qaabka loo agaasimayo iyo directorkaba kuma kalsoono ayaa laleeyahay. Warbixintaas ayaa banaanka usoo baxday. Awal waxaan ogeyn filimkan dib u dhac ayaa ku imaaday, mar waa la dhameeyey. Inta la dhameeyey xataa tiimka KVN Production ay ku dhawaaqeen filimka in ay dhameeyaan ayaa haddana dib loo bilaabo duubistiisa, oo mar kale ayaa lagu laabtay. Bangalore ayaa hadda duubista ay ka socotaa. Haddana waxaa soo yeeraya, saaxiibayaal, hal abuurka filimka, directorka iyo Geetha Mohandas iyo Yash wayba isku fahmi la'yihiinba filimka scriptigiisa ultimada ayaaba la isku fahmi la'yahay habka loo duubi lahay, maxaa yeelay Yash soo saaro ayuu ka yahay, wax uu rabana waa loo suubinaa, maxaa yeelay qolyaha filimada maalgelinayo ayuu ka mid yahay. Waxaa ii soo haray ninka lagu magacaabayo Prabhas. Prabhas asaga wixiisa waxaa waaye buuq ma jiro, asaga reero buuq ma aha, laakiin filmo tiro badan ayuu iska daba keenay. Maalinba maalinta ka dambeysa film uu ku dhawaaqa, wax kala joogsaya haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Ninkan odaga cilada uu qabo waxaa waaye filmadii iska daba furfuray, kanoo bilaabay haafa uga tegey, kan kaloo bilaabay haafa uga tegey, kan kaloo bilaabay haafa uga tegey. Hadda filimka Spirit waxaa ognaa maalinba maalinta ka dambeyso waxaa laleeyahay saa dambaa la bilaabaa, beriyaa la bilaabaa, kambalowaa la bilaabaa. Hadda waxaaba laga tuuraba January ayaa duubistiisa si toosa ay u bilaabanaya ayaa layidhi. Marka muranka sidaas ayuu u jiraa, saaxiibayaal. Saddexdan Waa saddexda Koonfur Hindiya hadalheyntooda cirka sare ee gasha, saaxiibayaal. Weliba maba kusii jiraba filimka lagu magacaabo Dragon oo NTR iyo Prashanth Neel hogaamiyayaal ay ka yihiin, maba kusii jiraba. Hadal shabakad walbaba waxay soo qaadanaya Dragon ayay farta ku taagaysaa. War NTR maxaa ku dhacay? Maxaa waa haddana buuqaan soo baxay ayaa laleeyahay. Shabakadaha waaweyn, Telugu 360, Telugu 123, Tamil Movie, shabakadaha Koonfur Hindiya oo idil iyo Track Tula, dhammaanba way soo wada qaadanayaan, saaxiibayaal. Kolley marka xogahaas wixii kasoo baxana waan idinla soo wadaagi karaa, waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, si toosa ayaan waxaan ugu baxaa Prabhas. Tiimka Prabhas, saaxiibayaal, oo Spirit lagu magacaabo, waxay hadda qorsheynayaan ayaa laleeyahay filimkan in ay ka dhigaan fariin franchise taxana boolis ah in ay ka dhigaan ayay rabaan, saaxiibayaal. Mumbai Police iyo Singham Police iyo waxyaabahaas waa maqasheen, soo maaha? Hadda waxaa soo baxaya ayaa laleeyahay Spirit Form Police wax la dhahayo, macnaha franchise taxana ah oo Spirit lagu magacaabo oo boolis ah ayaa soo baxaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Tiimka filimkan iyo soo saarayaashaba waxay qorsheynayaan filimkan climaxkiisa, ultimadiisa in si adag loo duubo. Markii la duubayana laga taxadara ayaa la leeyahay. Dadka u hamuun qaba, haddaa xasuusataan Salaar, waa xasuusatiina umaleynaa meeshii uu ku dhammaaday, qaybtii koowaad meeshii ay ku dhammaatay, adoo indhaha taagtaagayo oo dhahayo xaa dhici doona, xaa ku xigo, oo filimka sheekadiisa ultimadii la adkeeyey ayaa filimka storydiisa soo baxday. Maxaa ka dhacay? He, hala kala ordaa ka dhacda aday. Marka sida Salaar qaybtiisa ultimada loo adkeeyey ayaa la rabaa ayaa leeyahay in filimkan Spirit ultimadiisa loo adkeeyo oo qofka filimka asagoo u baahanba uu ka dhammaado, si qaybta labaad taxane oo u noqdo, saaxiibayaal. Marka Prabhas iyo Sandeep Reddy Vanga iyo tiimkaba qorshahaas ayay wadaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Naga Vamsi. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlay filimada Tollywoodka ay sameeyaan. Wuxuu dhahay filimada Tollywoodka ay sameeyaan, wuxuu yidhi filimada anagoo u baahan, uu yidhi, oo baahi u qabna inuu film tiyaatarka ka guuleysto, inta qarash fara badan gelinay, anagoo u baahan inuu film tiyaatarka ka guuleysto, filimadaasoo fanka Tollywoodka laga leeyahay oo aan heli la'nahay, ayaa waxaa imaanayo, yiri, film ayaa imaanayo oo gobolada kale ka imaanaya, Malayalam, Canada, sida hadda nagu dhacdoo kale. Anigoo wareersan, wuxuu dhahay, oo filimka waatuu ku wareeray, ayaa waxaa ii imaaday, yiri, film lagu magacaabo Loka oo Malayalamka ka imaaday. Xuquuqdiisa dhanka Tollywoodka ayaan qaatay, tiyaatarka ayaa la saaray filimkiina, tiyaatarkii wuu ka gadmay, film guuleystay ayuu noqday, lacagtiisana intoo soo celiyay ayaa faa'iida laga helo, yiri. Waxaa dhacda marka filimkaas, wuxuu dhahay, maadaama aniga neefta oo ugu soo celiyey fanka Tollywoodka inay ku mahdiyaan ayaa la rabay oo ay u mahad celiyaan tiimka oo ay dhahaan niyo tiyaataradii iyo wixii o dhan waa badbaadisay, maadaama waatuu qarash aad u fara badan la galay, khasaare xoog lagala kulmay. Laakiin wuxuu yidhi fanka Tollywoodka maba aysan ku mahadin filimkii lagu magacaabayo Loka, laakiin waxaa imaado, yidhi, film Tollywoodka laga leeyahay oo lagu magacaabo Mirai. Kaas markii tiyaatarka la saaray, guulo wacan uu gaaray kadib ayay u mahad celiyeen, ayay dheheen tiimka filimka iskale. Taasna wuxuu dhahay waa sumcad xumo dhanka fanka Tollywoodka usoo jiidayo. Wuxuu dhahay fan filim walba oo imaado oo gobolada kale ka imaado oo Tollywoodka oo ka gadmo, waxaa la rabaa, ayuu yidhi, sida caadiga, sida filimada kale, sidaasoo kale qolyahooda soo saarayaasha in loo mahad celiyo. Marka wuxuu dhahay Mirai iyo Lokah aniga hadda ima kala socno, laba film oo waxaa waayo dhaha xuquuqdooda aan iibsaday dhanka cajaladaha, sidaa darteedna guulo wacan gaaray, labadoodana waan u mahad celinaa, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu dhahay gees iska riixa hala iska daayo oo filim walboo gobolka laga daawado waa inuu noqdaa filimkeenne. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Ashika Ranganath oo ah gabar filimada ka cusub, saaxiibayaal, oo haddaba filimkoodii ugu horreysa la duubayso gabadh ninka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisa 76aad. Barteeda Instagram-ka ayay muuqaalkaas soo dhigtay, saaxiibayaal, sawirka, waxayna dhahday jadwalka heesta filimka Ravi Teja filimkiisii 76aad waa noo gabagaba, ayay dhaheen. Spain ayaan joognaa. Sawirkaas iska soo bandhigtay iyo iyadoo bahalkii jalaatada ahay meeshaas ku sawiran. Waxayna dhahday jadwalka meel xasaasiya ayuu maraa, heesihii aan sameynaynana waa noo gabagaba, ayay dhaheen asxaabay. Sidaa darteed marka barteeda Instagram-ka ayaana aada loogu ammaanay gabadhan, maadaama xaaladda filimka ay dadka qaar ay la socodsiisay oo aan la socon. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Sivakarthikeyan filimkiisa 25aad ama filimkiisa 24aad, aan cafan ka raali noqda, filimkiisa 24aad Venkat Prabhu ayaa directorka ah, saaxiibayaal. Filimkan qorshaha wuxuu ahaa bisha Nofembar ee hadda kaabiga nagu soo heeso In duubis lagu bilaabo, laakiin Venkat Prabhu iyo Sivakarthikeyan scriptiga ay wadaageen, Sivakarthikeyan wuxuu dhahay sheekooyinka diyaar waayo, waan aqbalay, laakiin meelaha qaar iga soo adkay ayaa layidhi, script adag waa inaan la timaadaa. Wuxuu dhahay aniga filimkayga ugu dambeeyey Madharaasi waxaan ognaa, filimkiisa ugu dambeeyey Madharaasi waxaan ognaa inuu tiyaatarada ka burburay oo weliba 100 crore iyo wax ka badan oo khasaara uu geliyey. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Sivakarthikeyan, xaaladdu way igu adag tahay, scriptiga waan aqbalay, laakiin meelaha barbanaan iga soo buuxbuuxiyuu yidhi, iga soo adkay. Ilaa iyo 2da bilood ee nagu soo aadin chance ayaa haysataa, November iyo December kasoo shaqeey, January markii filimka Parasakthi tiyaatarada la saarana waa inaa isku nimaanaa ayaa la yidhi, oo duubista sida caadiga aan u bilaabanaa. Saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Sivakarthikeyan iyo Venkat Prabhu marka sanadka dambe Pongal ayay duubistooda ay bilaabi doonaan. Ugu dambeyn, filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, Patriot oo Mohanlal iyo Mammootty iyo Fahadh Faasil iyo Nayanthara ay isla wadeen, ultimadiisa climaxiska ugu dambeeyey ayaa duubis lagu wadaa, saaxiibayaal. Wuxuuna ka bilaaban doonaa jadwalkan dhankan iyo UK ayaa ka bilaaban doonaa. Film sirdoon ah waaye, fariimaha spyga ayuu ku socdaa. Maalin dhexdaas clip yar ayaana laka tusay, aad ayaana loo ammaana, saaxiibayaal, Mammootty iyo Mohanlal qaabka ay jilaayaan ama doorarka ay qaadanayaan. Sidaa darteed marka Patriot hadda waa gabagaba, saaxiibayaal. Carigaas UK ayaa hadda duubistiisa ay ka socotaa, waana jadwalkii ugu dambeeyey oo Yurub lagu soo duubayo waaye. Waxaa ka dambeeya hal jadwal oo Malayalamka lagu duubi doono oo keliya ayaa ka dambeeya. UK lagu soo gabagabeynaya qaybtaas jadwalkaas, kadibna waxaa la imaan doonaa Kerala. Keralana ultimadii filimka ayaa lagu duubi doonaa iyo jadwalkii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.